Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 22-ka bisha Juun sanadka 2024 oo ku beegan 16-ka bisha Dulxija sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay tahay xogta cusub ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan sida kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta u qaldeen sirdoonka iyo ciidamada Israa'iil iskuguna diyaariyeen duulaankii duufaanta Al Aqsa? Haddaba sidee Xamaas u qaladay Israa'iil, islamarkaasna digninihii soo baxayey saraakiisha ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil ay u fududaysteen, dhagahna uga furaysteen? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah maalintii 260aad ee dagaalka Gaza, Israa'iil ayaa goor dhaweyta duqaymo ba'an waxay ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza. Ku dhowaad 50 qof ayaa lagu soo warramaya inay ku dhinteen duqaymahan. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad oo si cad u sheegaya in Netanyahu Israa'iil uu ku hogaaminayo masiibo. Maamulka madaxweyne Biden ayaa shaaciyey mowqifkooda ku aadan taageerada Israa'iil haddii dagaal ay la gasho Xisbullah. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka oo iscasilay, sababtuna ay tahay sida maamulka Biden uu u maamulayo dagaalka Gaza. Waxaana tani ay tahay iscasilaaddii ugu dambeysay ee mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Biden. Ruushka oo duqimo culus ku burburiyey xarumihii tamarta laga dhalinayay ee gobollo ku yaalla waddanka Ukraine. Maraykankuna waxaa lagu soo warramayaa welwel weyn inuu ka muujinayo xiriirka iyo iskaashiga dhanka militariga ee Kuuriyada Waqooyi ee Ruushka. Wararkan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad noola socoto una hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza, halkaas oo maalintii 260aad Israa'iil ay ka wado duqayn iyo dagaal. Intaynu barnaamijkan soo gelin daqiiqada ka hor, duqayn ba'an ee Israa'iil ka geysatay waqooyiga Marinka Gaza. Meelaha la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xerada qaxootiga ee Al-Shacti iyo weliba deegaanka Al-Tufah. Waxaana lagu soo warramayaa in 7 guri oo ku yaalla xerada qaxootiga ee Al-Shati ugu yaraan 24 Falastiiniin ay ku dhinteen. Sidoo kale 18 kale ayaa ku dhintay duqayn Israa'iil ay ka geysatay goor dhaweyto xaafadda Al-Tufah. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil xitaa ay u suurtageli weyday dadkii ay laayeen in halkaasi gurmad loo fidiyo. Dhinaca kale, aagga Khan Yunis ayaa laga soo warinaya in duqayn Israa'iil ay ka geysatay tan iyo saakay, gaar ahaan deegaanka Abasaan. Dhanka furimaha hore ee dagaalka, guutooyinka Saraya Alqudus ee garabka hubaysan ee kooxda Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen in ciidamo Israa'iiliyiin ay ku beegsadeen aaga ka tirsan Rafax, waxaana ay sheegeen in toos ay u beegsadeen ciidankaasi, khasaarana ay u geysteen. Isku dhacyo ayaa laga soo warinaya dhanka galbeed ee Rafax, sida wararka ugu dambeeya iminka ay sheegayaan. Gudaha Israa'iil, madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Tamir Pardo, ayaa goor dhaweyto isagoo la hadlayey warbaahinta Israa'iil waxa uu sheegay in Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Israa'iil, aanu lahayn wax istiraatiijiyada iyo aragti mustaqbalka oo ku aadan Israa'iil, laakiin uu danaynayo oo keliya sidii xukunka ugu sii joogi lahaa. Tamir ayaa waxa uu yidhi, Netanyahu Waxuu nagu hogaaminayaa masiibo, waxaana uu sheegayaa in taasay ka macno tahay askar fara badan oo Israa'iil ah in la dili doono. Waxaa kaloo uu sheegay dadka inay tahay inay soo baxaan oo ay ku bannaan baxaan xukuumadda Netanyahu ilaa iyo inta Israa'iil xukuumad cusub ay helayso, sida hadalka uu yiri. Waa tahay dhinaca daanta galbeed ee la haysto haddii aynu eegno, warar kala duwan ayaa saaki ka soo baxaya. Militariga Israa'iil ayaa dhowr goobood oo kala duwan waxay ka fuliyeen howlgallo. Xerada qaxootiga ee Jenin ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ciidanka Israa'iil in Khalqiliya oo ku taal daanta galbeed ee la haysto sidoo kale howlgallo ay ka fuliyeen. Laakiin dhacdada ugu daran waxay tahay dhacdo ka dhacday Jenin, halkaas oo la sheegay in ciidanka Israa'iil intay dhaawaceen nin dhalinyaro oo Falastiiniya in baabuurka saqafka hore ay ku xireen dhaawiciisa, iyagoo weliba u diidaya in gurmud caafimaad loo fidiyo. Muuqaalo lasoo dhigay telefishinada iyo baraha bulshada ayaa waxay muujinayaan dadka oo muuqaalo ka duubaya ninkaas dhalinyarada oo lagu macneeyey taas inay tahay Israa'iiliyiinta cabsi ay ka qabaan inay ninkan u isticmaalayeen gabaad si haddii lasoo weeraro markaas xabadda iskaga dhigaan. Arrintan ayaa si adag waxa u cambaareynaya maamulka Falastiiniyiinta, ururada Falastiiniyiinta iyo dadka arrimaha xuquuqda aadanaha u dhaqaaq, waxaana ay sheegayaan tani inay tahay ficilada dembiye dagaal oo Israa'iil ay ka wado dhulalka Falastiiniyiinta. Waayahay, haddaba arrimahan ka taagan dhulalka Falastiiniyiinta iyo duulaanka Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza iyo taageerada Maraykanka ayaa si weyn cara uga abuurtay waddanka Maraykanka gudihiisa. Hadda ka hor banaanbaxyo ballaaran baa jiray, sidoo kale mas-uuliyiin ayaa iscasilay. Haddaba dadkii iscasilay ee ugu dambeeya waxaa ka mid ah ku-xigeenka xogeyaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka una qaabilsan arrimaha Falastiin iyo Israa'iil, Andrew Miller. Waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay iscasilaadiisa, isagoo taasan sabab uga dhigaya sida maamulka madaxweyne Biden uu u maaraynayo dagaalkan, islamarkaasna uusan u muujin mowqifkiisa rasmiga ah ee ku aadan sidii qadiyadan loo xalin lahaa. Wuxuu leeyahay isagoo la hadlayay wargeyska Washington Post, kuma sii shaqayn karo sidan, 8 bilood ayaan ku jiray, subax kasta waxaan ma isbedeli doonaan, laakiin sida i muuqato waxba isma bedelin buu yiri. Muhiim ma ah buu yiri shaqo keliya ka fakaro yiri, laakiin waa inaan ka fakaraa arrimaha bini'aadantinimada. Andrew Miller ayaa waxa uu caan ku ahaa taageerada qadiyadda Falastiiniyiinta, isagoo mas-uul ahna dhowr jeer waxa aad u dhaliilay sida loo maamulayo dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo guud ahaan xaaladda dhulalka Falastiiniyiinta ka taagan. Waa tahay, bal dhanka Lubnaan aynu egno iyo wararkii ugu dambeeyey. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa duqeyn goordhaweeta ay ka geysteen koonfurta Lubnaan in hal qof uu ku dhintay. Tani waxaa ka sii horreeyay iyadoo dagaalyahanada Xisbullah ay sheegeen in ay duqeeyeen goobaha dadka Israa'iiliinta la dejiyey, gaar ahaan deegaanka la yidhahdo Almanara, iyagoo sheegaya inay toos u beegsadeen goobahaasi. Dhinaca kale waxaa soo baxaya war sheegaya in maamulka madaxweyne Biden ay mowqif cad ka qaateen dagaal buuxa oo dhex mara Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil wax dhici doona. Haddaba waxaa la leeyahay, sida uu leeyahay telefishinka CNN isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykana, Maraykanka ayaa si cad waxa uu sheegay inay ku taageeri doonaan Israa'iil haddii ay qaado dagaal buuxa oo ka dhan ah Xisbullah. Waxaa la sheegay arrintan in looga wada hadlay kulan magaalada Washington ku dhex maray wafdi Israa'iil ka socda oo uu ka mid yahay wasiirka istaraatiijiyadda Ron Dermer iyo la taliyaha amniga qaranka Tzachi Hanegbi. Waxaana la sheegay in kulankaasi ay la qaateen xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken iyo weliba la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Jake Sullivan. Waxaa la sheegay sidoo kale in halkaasi looga wada hadlay xiisadan iminka ka soo cusboonaatay dhanka waqooyiga Israa'iil iyo xadka Lubnaan. Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan Maraykanka oo welwel weyn ka qaba xiriirka dhanka iskaashiga ee xoogaysanaya ee Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo qodobo kale, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo dhowaada markale daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka aynu ku leenahay ee YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka, Telegramka. Sidoo kale warar qoraal ah, faallooyin iyo warbixinno waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, bal haatan aynu eegno Maraykanka war ka soo baxaya oo ku aadan xiriirka dhanka iskaashiga ee dhex maraya Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa si ba'an u cambaareeyey xiriirka dhanka militariga ee xoogaysanaya ee u dhexeeya Pyongyang iyo Moscow. Sidaas waxaa sheegtay waaxda gaashaandhigga ee waddanka, waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Wadahadal qadka telefoonka oo kula yeeshay dhiggiisa Kuuriyada Koonfureed Jo T Yul ayaa Blinken waxa uu mar kale xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga u dhexeeya Kuuriyada Koonfureed iyo weliba Maraykanka, waxaana uu sheegay taas inay qayb ka tahay horumarinta nabadda, amniga iyo barwaaqada adduunka. Sidaasi waxaa sheegay Matthew Miller oo u hadlay waaxda amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxaa la sheegay Blinken inuu wadahadalkaas intii uu socday uu si cad u cambaareeyey tallaabooyinka Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ay qaadeen, waxaana uu sheegayaa intaasi ay xadgudub ku tahay, waa si hadalka u dhigay, qawaaniinta iyo qaraaradii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Blinken ayaa u xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Koonfureed Jong in la sii wadi doono lana sii ambaqaadi doono sidii looga hortegi lahaa khatarta Kuuriyada Waqooyi. Waxaana la sheegay in Blinken uga mahad celiyey Kuuriyada Koonfureed taageerada ay siinayso Ukraine si ay iskaga caabiso weerarka Ruushka uu wado. Haddaba Ukraine iyo weeraradaasi Ruushka aynu ku sii soconnee. Saacadihii ugu dambeeyey Ruushka ayaa waxaa la sheegay duqayn ba'an inuu ka geystay laba gobol oo ku yaala dalka Ukraine. Duqayntaasi ayaa la sheegay in lagu beegsaday goobaha korontada iyo tamarta laga dhaliyo. Waxaa la sheegay goobahaasi inay kala yihiin ama ay ku yaaliin gobollada Lviv iyo Zaporizhia, sida ay sheegayso wasaaradda tamarta ee Kuuriyada, wasaaradda tamarta ee Ukraine. Ilaa iyo 12 gantaal iyo 16 diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya ayaa lagu soo warramaya habeennimadii xalay iyo saaki hiirtii waaberi Ruushka una ku duqeeyey labadaasi gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Waa tahay, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istiraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan maanta waxaynu ku rogrogi doonaa maxay tahay xogta iyo macluumaadka cusub ee soo baxay ee warbaahinta Israa'iil ay soo bandhigtay ee ku aadan sida Xamaas iyo xoogagga iska caabinta Falastiiniyiintu ay u qaldeen sirdoonka iyo militariga Israa'iil maalmo ka hor, bilo ka hor, sanooyin ka hor duulaankii duufaanta Al Aqsa. Wargeysada Haaretz iyo The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay macluumaad ku saabsan warbixin uu sii daayey telefishinka Kan 11 ee ku hadla afka xukuumadda Israa'iil. Warbixintaasi waxay daaha ka qaaday in dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ay sameeyeen dhoolatus aan caadi ahayn ka hor 7dii Oktoobar 2023, waa weerarkii duufaanta Al Aqsa markii uu dhacay, iyagoo markii dambana u bedelay tababarkaasi diyaargarow ku aadan duulaankii ay qaadayeen. Wargeyska Haaretz ayaa qoray in Israa'iil saraakiil ka tirsan loo xil saaray in ay kormeeraan deegaanka Nahal Oz oo xuduudda Gaza u dhow. Waxaana la sheegay 3dii Oktoobar in askari ka mid a askarta ilaalada uu soo wargeliyey saraakiishii ka sarraysay, isagoo u sheegaya in dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn uu ka socdo dhanka Gaza, uuna arkayo dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo samaynaya tababar weliba meel ku dhow siliga kala qaybiya Gaza iyo koonfurta Israa'iil. Xogta ayaa waxay sheegaysaa in askarigaasi uu sheegay in qiyaastii 170 dagaalyahan oo ka tirsan Xamaas ay ku tababaranayaan halkaasi, welibana ay ridayaan gantaallo, iyagoo ka dhigaya gantaalladaasi inay la beegsanayaan taangiyada ciidanka Israa'iil. Wargeysku waxa uu sharaxay in tababarka ay qaadanayeen dagaalyahanada Xamaas uu ahaa Carbis weliba si ku celcelisa ay u samaynayeen si uu u noqdo howlgalkooda mid waxtar leh. Warbixinta Haaretz ayaa daaha ka qaadaysa in 15 ka mid ah militariga ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa xerada ciidanka ee Nahal Oz lagu dilay saacadihii ugu horreeyey ee weerarkii duufaanta Al-Aqsa. Isagoo ka jawaabaya warbixinta Kan 11, afhayeen u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ciidamadoodu ay baarayaan dhacdooyinkii 7dii Oktoobar iyo kuwii ka sii horreeyey. Waxa uu farta ku fiiqay in ujeeddada baaritaanadan ay yihiin in la barto lana soo gunaanado si loo sii wado howlgalka, isagoo tilmaamay marka baaritaanada imika socda lasoo gabagabeeyo natiijada loo soo bandhigi doono si daahfuran dadka. Jariiradda Jerusalem Post ayaa ku tilmaamtay saraakiisha sarsare ee ciidamada Israa'iil inay iska indhatireen diinana la bixiyey, waxaana la sheegay taas inay sabab u ahayd isla weyne ku jirtay hay-adaha Israa'iil ee sirdoonka, kuwaasi oo dayac muujiyey baa lagu leeyahay warbixinta. Fashilka dhanka ammaanka ee dhacay 7dii Oktoobar wuxuu Israa'iil soo xusuusiyey baa la leeyahay wixii dhacay 1973dii, markaas oo Masar si lama filaan ah duulaan ay ugu soo qaaday Israa'iil, iyadoo horay Israa'iil meel ugu qoratay in aanay jiri doonin khatar ama weerar uga imaan kara Masar, iyadoo la tix raacayo jabkii Carabta ka soo gaaray dagaalkii 1967dii. Sidaasi si la mid ah, laamaha sirdoonka ee Israa'iil iyo kuwa ciidanku waxay iska dhaadhiciyeen in Xamaas aysan lahayn awood khatar ah oo Israa'iil ay ku soo weerari karto. Khubarada arrimahani ka faalloota ayaa taasi ku macneeyey in Xamaas iyo kooxaha kale iska cabinta Falastiiniyiintu sanooyinkii u dambeeyey ay iska dhigayeen inay daciifeen, taas oo ahayd xeelad dagaal oo Israa'iil ay ku qaldayeen, sida inay awood dhigeen oo ay quusteen, balse sidaasi ma ahayn ee waxay wadeen isdiyaarin qaadatay 10 sano, haba ugu muhiimsanaatee 5tii sano ee lasoo dhaafay. Telefishinka Kan 11 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sidoo kale sheegay in dukumentiyo ay diyaariyeen ciidamada Israa'iil qaybta Gaza oo ciwaan looga dhigay tababar faahfaahsan oo ku saabsan weerarada tirada badan ayaa waxaa la sheegay in loo qaybiyey saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonka Israa'iil bishii Sebtembar 19keedii 2023, waxaana la sheegay xogtaas in lagu qeexay dhoolatuskii ugu dambeeyey ee ay samaynayeen cutubyada ka tirsan Xamaas ee Gaza ku dagaalamaya. Iyadoo laga duulayo natiijada baaritaankaasi, waxaa si ku meel gaar ah ciidanku ay u qirteen in taliyaashoodu ay khaldanaayeen, islamarkaasna ay fududaysteen macluumaadka dhanka sirdoonka ee ka imaanayay aagga hore ee Gaza, gaar ahaan in dagaalyahanada Falastiiniyiintu si dhaqso leh ay u bedeleen howlgalkii iyo tababarkii ay wadeen duulaan toos ah 7dii Oktoobar. Wargeysku waxa uu xusay in dagaalyahanada Xamaas ay ku celcelinayeen tababarka ay samaynayeen, taas oo ujeedka u ahaa in ay u tababartaan sida loo weeraro fariisimada ciidamada Israa'iil iyo deegaanka Kibutzim oo ah dhul beeraley ah oo ay ku yaalaan riyo ciidan oo koonfurta Israa'iil ka mid ah ciidamada ku sugan. Waxaa sidoo kale ay u tababaranayeen inay afduubtaan askarta iyo weliba rayidka Israa'iiliyiinta. Jariiradda Jerusalem Post hadalkeeda sidoo ta waxay saadaalinaysaa in talooyinka guddiga baaristu ay meel fog dhigi doonaan mustaqbalka ciidanka marka la eego mas-uuliyadda iyo fashilka dhanka sirdoonka ee dhacay 7dii Oktoobar. Wargeyska ayaa sheegaya in natiijadan saameyn toos ay ku yeelan doonto madaxii hore ee ciidanka Israa'iil Gadi Eisenkot iyo weliba Aviv Kochavi iyo abaanduulaha ciidamada Israa'iil hadda xilka haya Herzi Halevi, iyo sidoo kale dhammaanba taliyaasha amniga, gaar ahaan madaxa laanta sirdoonka Shin Bet Ronen Bar iyo taliyaha sirdoonka militariga qaybta Amaan Major General Aaron Halivi. Dhammaan macluumaadkaasi oo idil ayaa lagu tilmaamayaa inay yihiin kuwa muujinaya fashil iyo dayac dhacay 7dii Oktoobar. Waayahay, khubarada waxay leeyihiin marka laga tago in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay qaadeen 7dii Oktoobar mid ka mida weeraradii ugu xasaasinaa ee Israa'iil soo mara, laguna tilmaamay dharbaaxadii ugu ba'nayd ee Israa'iil ka soo gaarta dagaal ay gasho, in haddana xaaladda ay uga sii darayso dagaalka oo qaatay 9 bilood.
Khilaaf badan ka dhaliyey gudaha Israa'iil, iyadoo Xamaasna si cad ay u sheegtay in iminka dagaalka ka socda Marinka Gaza uu sababay xitaa in la casilo golihii hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Dhammaan arrimahaas oo idil ayaa waxay muujinayaan dharbaaxada Israa'iil ku dhacday ee lagu tilmaamay inay tahay tii ugu darnayd ee abid la soo gudboonaata. Waynu arki doonnaa wixii ku soo kordha. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawada, si aad u hesho wararka halkan aynu ka soo baahinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horraysa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunnada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.